Shirkan ayaa looga hadlayay dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka, iyadoona ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyadoona ujeedkiisa uu ahaa in lasoo bandhigo 15-ka cutub ee ay soo saartay Wasaaradda Dastuurka iyo sidii ay wax ugu dari lahaayeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in inta uu socdo shirkan ay kaalintoodu ka qaadan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyo qoraalka ee dalka.
Dastuurkan waxaa lagu dhaqi doonaa ajyaal badan, waana habkii la isu maamuli lahaa. Dalna hadduu dastuurkiisa qabyo yahay ama dastuur la'aan uu noqdo, horumar uu gaarayo ma laha. Marka waxaa laga rabaa qof walbaba inuu yidhaahdo, war adiga maanta meeshaad joogtaa ee adiga ha isku dherarinin, laakiin waxaa weeye jiilka maxaad oga tagaysaa soo socda. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad bogaadin u leh.
Qolaba dastuuray leedahay, ogaada hadda kan isagoo meesha yaalla oo xubnaha dowlad goboleedyada ama dowladaha dowlad goboleedyada iyagoo kale hor yaallo, koodiina waa u yaallaayo kooday ku dhaqmaan. Howlaha noo haray bay ka mid tahay sidii aanu isugu keeni lahayn wasaaradda iyo labada guddi, hawl u taalla weeye. Laakiin intaan halkaa la gaarinin, inaynu inagu aragtideenna ka buuxsano oo aqoon-yahankii baa tihiin Soomaaliyeed, jaamiciyiintii baa tihiin, aragtidiina inaad ku darsataan wey wax meesha la isugu yimid.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka, isagoona dhammaan ka qaybgalayaasha u sheegay in ay soo gudbiyaan wax walbo talo ah oo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka.
Waa la idiin guud maray, waa la idiin sheegay, dastuurku waa 15 tuduc cutub weeye, 15 cutub. 15-kaa cutubi haddii aynu si xasiloon u fadhiisanno, wax mucjiso oo la fahmi kari waayo ma aha. Cutubada u horeeya mabaadi'da iyo qiyamka iyo astaamaha qarankay ka hadlayaan. Qaarkoodna, sida maalin horeba halkan aan ka sheegay, waxay ka hadlayaan waxyaabo cadcad oo maamul iyo maareyn la xidhiidha. Sidebaa biliiska loo maamulayaa? Sidebaa cadaaladda loo maamulayaa? Xanaan noocee bay yeelanaysa iyo haykal noocee? Waa su-aalo adduun weynuhu uu ka jawaabay.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.